Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Kow TV oo aanoo najxaan cidladaga ah. Kusoo dhawaada wararkeena ugu doorka roonle wararka maanta. Sacuudiga ayaa sheegay inuu iibsanayo 48 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka. Haweeney caanka ah barta TikTok ayaa lagu dilay dalka Maali kadib markii la arkay iyadoo caawinaysa ciidamada dalka Maali. Suuriya iyo Maraykanka ayaa heshiis galay, heshiiskaasoo loogaga soo horjeedsanayo kooxda Daacish. Kuwaas waa wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada wararka iyo kuwo kaloo fidsanba. Haweeney caanka ah barta TikTok ayaa lagu eedeeyey inay caawin jirtay ciidamada dalka Maali, waxaana la sheegay in la qabtay kadibna lagu fuliyey dil toogasho ah, iyadoo ay dileen koox looga shakisan yahay inay yihiin kooxda jihaadiyiinta ee dalkaasi ka wada argagixisada. Maryan Ciise oo la sheegay inay tahay da-da dhowr iyo labaatanka ah ayaa waxaa barteeda TikTokta ku xidhnaa boqolaal qof, waxayna soo dhigi jirtay muuqaalo muujinaya nolosha magaalada ay ku nooshahay oo ku taalla waqooyiga gobolka Timbuktu, waxayna si joogtaa u muujin jirtay taageerada ay u xiiso ciidankeeda iyo bulshadeeda. Geeridan ayaa argagax gelisay dalka Maali oo la jahaatamayay kooxda jihaatiyiinta tan iyo sanadkii 2012-ka. Telefishinka qaranka ayaa sheegay inayna Maryan Ciise keliya aynay rabin wax kale oo ay dhiirin gelin jirtay bulshadeeda iyo ciidankeeda qaranka. Iyadoo adeegsanaysa barteeda bulshada ayaa waxay si hufan usoo dhigi jirtay muuqaalada muujinaya dhiirigelinta bulshadeeda. Maali ayaa haatan waajahaysa go'daamin shidaal oo ay kusoo rogeen caasimadda kooxda jihaatiyiintu, taasoo si weyn u carqaladaysay nolosha maalinlaha ee ay ku sugan yihiin dadka reer Maali. Dhanka kale, Midowda Afrika ayaa muujiyey walwal aada u ballaadhan oo ku saabsan xaaladda dalka Maali ee haatan uu ku sugan yahay. Maryan Ciise waxaa si weyn loogu tuunsanyay inay dileen kooxdan lala jahaatamayo. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay inay Suuriya ku biirtay isbahaysiga caalamiga ah ee lagaga adkaanayo kooxda Daacish, isla markaana dib loo bilaabay xiriirka labada dal ee diblomaasiyadeed ee Washington uu la yeelan doono dalka Suuriya. Tan ayaa waxay ku beegan tahay wadahadallo ka dhacay Aqalka Cad oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha ku-meelgaadhka ee Suuriya Axmed Shaarac. Suuriya ayaa ku biiri doonta isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalanka kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ah, taasoo ay calaamad u tahay isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Trump. Ku dhawaaqistan ayaa timid xilli uu madaxweynaha Trump uu Aqalka Cad kula kulmay madaxweynaha Suuriya Axmed Shaarac, waana booqashadii ugu horreysay hogaamiye Suuriyaani uu ku yimid booqasho taariikhda inuu jiray dalkaasi. Hogaamiyaha ku-meelgaadhka ah Axmed Shaara oo waraysi siinaya Fox News ayaa waxa uu sheegay inay booqashadan ay qayb ka tahay waa cusub oo u dhashay dalka Suuriya oo waddanku iskaashi weyn kula yeelan doono waddanka Maraykanka, isla haatana cilaaqaad aada u fiican ay ka dhexeeyaan Maraykanka iyo Suuriya. Dhinaca kale, xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga waxaa muddo dheer qayb ka ah arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga amniga iyo sidii si rasmiya xiriir loola yeelan lahaa Israa'iil, xilli la filaya in amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu booqasho ku tago dalka Maraykanka. Booqashadaas ayaa qayb ka noqon doonta qorshaha uu Sacuudigu ku iibsanayo diyaaradaha dagaalka. Warar labaad ayaa arrintaasi ka soo baxay. Ka koowaad, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa ansixisay heshiis malaayiin dollar ah. Midda labaadna, waxaa la sheegay in heshiiskani Sacuudigu ogolaan doono inuu iibsado 48 diyaaradood oo ah nooca dagaalka. Warbaahinta Reuters ayaa warkan baahisay iyadoo kasoo xigatay saraakiil sare oo aada iskaga agdhow yihiin, kuwaasoo sheegay in heshiiska iyo iibsiguba uu yahay war dhab ah.
Waxaan aad u ammaanaya shirkaddan KMC oo ah shirkad qualitygeedu aada u sareeyo. Muddo 2 sano ka hor bay noo xidhay 3D-gan taxaadarkan noo shaqeeya noo baxaya. Waa shirkaddii ugu horreysay ka soo war doonta macaamiisheeda siduu 3D-gan u shaqeynayo, inuu tayadiisu wanaagsan tahay, inay cilad ku timid. Aad baan u ammaanaya shirkaddan KMC, waana shirkad uga baahan yahay dalka uga baahan yahay, waana soo dhaweynaya, waana la shaqeynaya insha Allahu tacaala.
KMC, rugta boorarka casriga iyo 3D-yada.